Sida ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama xisbilxaakimka Kulmiye, murashaxna ka ah Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo isku duuban. Waxaan salaamayaa dhammaan madax dhaqameedka qaaliga ah ee ay hormuudka ka yihiin salaadiinta guud iyo kuwa gaarka ee gobolka Salaad ee Saraar. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynihiinan qaaliga ah ee qiimaha badan, fanaaniinta geeska iyo bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah xubin ka mida guddidii kambeynka ee ololaha xisbiga Kulmiye, waanu uga mahadnaqayaa runtii Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga Kulmiye, inuu hawshaa ballaadhan ee mustaqbalkiisa nagu aaminay. Mahadnaqaa dabadeed, saddex qodob baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo. Kelmad waxaan u sheegayaa gobolkayga Saraar, kelmadna waxaan leeyahay mustaqbalka xisbiga Kulmiye, kelmadna waxaan leeyahay oo aan ku horraysiinayaa wasiirkii wasaaradda arrimaha debadda ee dowladdii Udub, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo ninkii Saraar gobolka ka dhigaya, dhisay bangiga, howlahaasoo dhan gobolka Saraar u qabtay, ayaa maanta waxaa farxad weyn ii ah anigoo shalayto ahaa kii la dagaalamayey ee guriguu golaba ka saarayey inaan maanta garab taaganahay oo uu dhisayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Aad kelmaddaana waxaan jecelahay inay si mugle idiin gasho reer Saraareedow oo aad arrintaa halkaa ka qaadaan. Qodobkayga labaad waxaan odhanayaa xisbigaygii shalay ee aan anigu gobolka Saraar keenay ee Waddani ayaan odhanayaa. Ilma adeerayaal iyo eedooyin, Waddani ugamaan iman wax xisbiga Kulmiye uu igu iibsaday, ugamaan iman xilla ii ballan qaaday oo aan xaggaa ka waayey. Waxaan uga imi laba qodob: midi waa rajada qaranka Somaliland iyo jiritaankiisa, midina waa mustaqbalka reer Saraareed iyo gobollada bari. Waxaan idin leeyahay shayna kuma jira naxashkanaa daba shallaadeen, yaa nin isagu dan gaara lihi mustaqbalkiina god madow oo yaanu taariikhda idinkaga ridin. Taas baan idin leeyahay. Waxaan u soo jeesanayaa murashaxayga qaaliga ah, mujaahidka qaranka Somaliland, isagiyo mujaahidiinta la midaba nasiibka u yeeshay maanta inuu safxadda siyaasadda madaxweyne maalme kadib uu noqdo biidni illaahi tacaala. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, berri maanta waxaa kuu diyaara gobolka Saraar oo aan been ahayn. Nina dhalashuu kuugu dhaadhacay buhi, nina dhuunu kuugu dhabar dhigay. Waxaan leeyahay Waddani waxaa loo tagaa dhuuni, laakiin xisbiga Kulmiye waxaa loogu dhabar dhigaa xisbinimo dhaba oo la leeyahay, waana xisbigayagii. Waxaanu ku doorsanaynaa ma jirto, codku waa naga diyaar. Ku samir oo ku seexo, adigana guul baanu kuu rajaynaynaa. Reer Saraareedow, soo sidaa ballanteennu ma aha? Waa inoo 13-ka bisha. Wasalaamu calaykum.